Shaqeeya shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wadaajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wadaajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, wada jirano, aan isweheshano, wada jirano.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan iskugu nimid maanta anigoo ah wasiirka arrimaha dibadda, ballanteennanoo ahayd sidii aan ugu raadin lahayn dalkeenna maalgashi caalamiya. Waxaynu u baahan nahay maanta in aynu ballanteennii nin walba wuxuu hayo inuu maanta halkan soo bandhigo, waayo maanta halkan dadkeen dowladdeenna iskuma filla. Waad ogtihiin maanta haddii aan innagu aynu teenna wadan lahayn iskuma fillin. Marka waxaa loo baahan yahay sidii aynu maalgashiga caalamiga nin walba wuxuu hayo inuu soo bandhigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah safiirka dalka Imaaraadka, waxa weeye waxa aan soo helay oo aan heshiis la galnay shirkad caalamiya oo la yidhaahdo DP World, taas oo maalgashi ku samayn doonta dekedda weyn ee magaalada Berbera. Marka annagu xaquma lihin inaanu la galno heshiis ama agreement la seexanno, laakiin awooddeedu waxa weeye inaanu idin soo gaadhsiino. Waa shirkad caalamiya, waa mid internationalia. Haddii aad la heshiinaysaan iyo haddii aad joojinaysaan, waxa weeye annagu taasaan idiin soo helay oo idiin soo diyaarsaday.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay safiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay safiir. Waxaan usoo bandhigaynaa ansixinteeda. Baarlamaan baynu leenahay, guurti baynu leenahay, shuruuc baynu leenahay. Marka iyagaan usoo bandhigaynaa ansixinteeda insha Allah. Okay, iminkana waxaan eegaynaa warqaddii uu safiirka inoo keenay, ayana waa akhriyaynaa.
Wax ku qaban karaane, aan isweheshano, wada jirano, aan isweheshano, wada jirano.
Waliyaa jooga? Waliyaa, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waliyaa Yuusuf.
Ah.
Waliyaa, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Miyaad hurdi?
War hayo, imkaan kacay.
Waad hurdi oo miyaanad muraayadaha daawanoo wararka dhegeysan?
Ma dhegeysan xalay.
Oo miyaanad ogeyn in waddankii shirkada qaateenoo gebigiisba lagu soo duulay?
Haye, oo shirkaduhu maxay ahaayeen? Ma kuwii leerkiiya waxaa ka shaqayn jirayba?
Layrkii.
Haddaa maxay yihiin?
Waar laydhka Waar laydhka maaha.
Kuwii aynu garanaynay.
Maaha kuwii waddaniga ahaa.
Haye, kuwii xoolaha dhoofi jirayba?
Maya, kuwaana maaha. Waxa weeye waa Abu Dhabi baa laga leeyahay, waxa la Abu Dhabi ayaa laga leeyahay, Imaaraadka, Imaaraadka.
Imaaraadka?
Haa.
Oo Imaaraadka maxaa inoo keenay?
Dee waxaa inoo keenay inan yar baa wata baa weliba inan yar baa wato oo dalka keenay.
Inan yara?
Haa, ayaa dalka keeno wata.
Weyna keenay muxuu ahaa?
Inan keenay muxuu ahaa? Dee wuxuu dalka Waa dadka dee wax maamula.
Warba jooga, jooga, anaa daawada warka. Cabaar baad murmayseeno, waan soo dhaqaaqeen. Anaa dee xalay warka daawaday.
Haye.
Waxaa
War mayna taadi baa gabadhan.
War
Waxaa ansixiyey Golaha baarlamaanka iyo guurtida ayaa ansixiyey.
maxaa ansixiyay? Oo ma waxaanaan ogeyn bay ansixinayaan kuwaas?
Oo waayo kuwii loo doortay miyaan ahayn hawsha?
Maxaa loo doortay hadda sheegaysa?
Hadday dhaliili ka timaado iyo hadday dheef ka timaado, dadkaynu u igmanay u dooranay miyaan ahayn?
Dee maya, waa iyagii, laakiin sawtilaya dadkeenu hadduu tashaday markaa miyaan la tashanayn?
Haa, talena ma jirta, adigu horta dumar baa tay naga daa.
Nayaahe, sheekada waxba ka garmaysid, gurigaaga gal.
Adigu iska gal guriga.
Naa naga tagordo.
Raggu markay wada hadlayaan lama ma gabadhaadi baa intaa.
War hay, maxay yidhahan?
Waryaa.
Hee, xaggaynu ka bilownaa?
Waxaynu ka bilaabaynaa. Halkaasaa la isugu tegaya.
Haye.
Shirar baa la qabtay.
Haye.
Rag halkaasuu isku arkay, raggii xiniyaa lahaa.
Haye.
Adna waxaad ka mid tahay dee raggaan tabayey.
War maya, iminka waa kacsanahay niyow.
Raggaan tabayey ayaad ka mid tahay.
Haye. Waay.
Waddankana innagaa wax laynaga weydiinaya.
War mid aan aniga haye.
Marka waxaan ku yidhi Shirkaasaynu ka qayb gelaynaa.
Hee. Hee. Haye.
Diyaar garow, xiniyahaaga la soo bax, hadal.
Waar shirkaynu, waar lama dhaq, waxaa lama, waxaa ha ka sheekay.
Waa laga hadlayaa shirka ka
Waxaad wax asiibtay markaad ii timi. War shirkadda maxaa inaad igu tiri shirkadda magaceedii?
Dee Dee dhiiq b wall, dhiiq b wall baa la yidhaha.
Oo waxaasi dabeedna weligay ma maqalay.
Dee haddaan maqal waa lagu maqalsiinaya, rag baa keenay waddanka.
Haddaba inoo gee halkaas Ina mari.
Tegaynaa ina marka.
Ya, bal ninkan aniga daalaciisa raaca eega. Waali labadii golee sharci dejinta ayaa ansixiyey baan leeyahoo, anigibuu daalaciisii raacaya. Walle waa qiso Soomaalida, qofkaad wuxu sheegtaaba daalacunbu ku raaca.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu. Aaboorra.
Waddankeennii waddankeennan la waalay, ile raggii waddanka ugu waaweynaa baad ka mid tahay ee ajahanabiga la keenay aan shaqaba ku lahayn waddanka, inaynu ka hadallo isugu nimaadno soo maanta ma ahayno? Arrintaa maanta aynu meel dhigno haddaynu nahay shacabkii.
Horta balaa kululaana isdejidii.
Haye.
Innagu waxaynu nahay dad shacaba.
Waa run.
Shacabkuna wuxuu leeyahay oo eegaya wax shacabka yar baa maskaxdoodu shaqaynaysa.
Haye.
Kuway maskaxdoodu darsan tahay ha noqonin.
Haye.
Ee qafalku saaran yahay.
Haye.
Waxaad iska dhigtaa shacab wanaagsan oo maskaxdiisu shaqaynaysa. Iminka anigu waxaan islaa talow ma halkeebaad ka gashaa hawsha?
Waayahay, baarlamaankan wax walba iska iyagu u codaynaya, miyaanay dadka la tashanay?
Way la tashanayaana, maxaa diiday?
Waxaan diiday shirkaddaa la iska keenay annagoo waddanka joogna annagu.
Shirkadee?
Taa la leeyahay dekeday samaynaysa, hagaajisanaysa.
Wareedhe.
Haddii qaadatay.
Ma qaadane, maxaad markaa yaa diidee keentay?
Waxa diidan anigu ma ogoli.
Maxaad ku diiday?
Dee wa maxay ma yaa keenay meesha? Inan yar baa iska soo horkacay oo la yidhi Imaaraadka nooga noqo wax, dabeedna isagoo Imaaraadkii oo dhan horkacayuu keenay.
Adeer, waxa weeye Imaaraadka qof kastoo reer Somaliland oo meel jooga arrin buu mas-uul ka yahay.
Haye.
Waa shaksi kasta mas-uuliyad baa saaran.
Haye.
Adeer, inan yarraha moodina waa safiir dalka loo magacaabay.
Safiirku marka ma Imaaraad ku soo horkacaya, annaga nagu soo afjaraya?
Adeer, waa shirkad, waxani waa DP World baa la yidhahdaa.
Haye.
Dekedaha caalamka oo dhan bay maamushaa.
Haye.
Waxa weeye 18 dal, 18 dekedood oo Maraykanka bay mas-uul ka tahay.
Haye.
Adeer, markaa waxa weeye hadday faa'iido inoo tahay oo wax soo saarta oo dekadii baa la dhisaya. Adeer, maxaad ku diiday adigu?
Waxaan ku diiday kan kale isna shidaalka wadwadaasna yuu keenay isna.
Adeerkaasina Jaynuu keenayo.
Oo markaa isna majayro dhulkoodiiba qaadi waayey oo xayawaankii ka laastayba annaga dalkayga isna keenaya.
Adeer heedhe, xayawaan ma laasanaya, waa shidaal baaris.
Baaris.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Annagu haddaanu nahay ardaydii wax u baratay dalka, intaasoo sano aan wax soo baranaynay.
Haye.
Marka ma yeelayno in shirkad 15, 25 sannadood ayuu dalku albaabada u xidhnaa. Markaa maalgashiga maanta la yidhi waa la maalgelinaya, annaguna shaqadaanu ka doonayno, ma yeelayno in la joojiyo.
Haddaan nahay dhalinyaradii dalka.
Adeer heedhe.
Aree dhabaltowkaadii, idinku wax carruur baa tihiin. Waxa weeye.
Adeer, waxa weeye carruur ma aha.
Annagu meela odayaasha waddanka ugu waaweyn ahayn.
Haddaad tahay.
Idinku naga aamusa warya. Waxa weeye.
Waxa weeye adeer, wixii caqligooda shaqaynaya maha carruur.
Arrintan ma soconayso.
Adeer heedhe, ma soconaysa ha odhanin.
Qof waa yahay waddankii midna majaynuu keenaya, midna Imaaraadkuu keenaya, annagu xaggaanu istaagaynaa markaa?
Ya adeer, waa faa'iida wey, waa bulshada badan iyo baableeshinka.
Albaabkaasay nagu handaraananayo waa weli.
Shirkadu tahay shirkad maalgashiya, maxaa lagu diidaya caanta?
Naa dumar baa tihiin horta, guryihiina fadhiisa. Wareedhe, waryaahe, war ma idiin sheegaan? Calaykum asalaam. Soo dhowo, war bal soo dhowo.
Waar bal warrama.
Labadee bal war. War waddanka la boobay.
War yaalehe. Sheekadiina inaadeer waa maqlay.
Haye.
Waa anigii joogay.
Haye.
Inaadeer. Anigu midkaa ka daran baan og.
War bal soo dhowo, waxay ka soo jeestay. Haye.
Arrintaa aad ka hadlaysa mid ka daran baan og.
Maxaa ka daran adeer?
Waxaa ka daran oo aan ogahay makhaayad gurigayga ka sokaysa inaade shaahay 1500 bay saa ka siinaysa.
Waa wali.
Haye.
War inaadeer, shaaha aan ka hadallo oo arrintaas waa arrin muhiime, taa aanu baydhno.
Waryaahe, shaah layne war bal.
Dan guud baa adeer laga hadlaya.
Waddan guud baanu ka hadlaynaa. Waddankii baa shirkada la keenay.
Waa runtii.
Maxay?
Odayga waa runtii. Waa runtii weeye.
Waryaahe, aniga dabaday lama hadlo. Arrintaa aan idiin sheegay waa arrin muhiim.
Maxay? Maxaad noo sheegtay?
Shaaha 1500
Waar dekadaanu ka hadlaynaa.
Waar maceeshada ka hadla, xaggee laga bilaabaa hawsha? Wax laga bilaabaa?
Saa loo noolaanaya hadday maciishada.
Waryaaho, balaayo qoorta hanoo gelin. Waryaahe, miyaad nin wen yahay?
Waa haddaa idinku meedaan rag waaweyn markaa ka hadla. War waxaa la hawl ninkaaxiga iyo hadal ninkaaxiga midna lama horarsade. Hawshaa rag baa u xil saarane. Roodhidaa ku kaashilin la siinayaba ka hadalaa niman.
Waryaahe, waa nin War adeer, ma loo kaada adigu?
Miyaad waala tahay imika?
Tiinaasi socon maysa haddii taydaasi socon weydo.
Yaa.
Shaaha war dabku markuu baxo, xaggee laga baktiyaa?
Dee xagga sare, xagga hoosaa laga baktiya.
Xagga hoosaa laga baktiya.
Markaa marakadaa kaga baktiya.
Markaa maroodhi baad noola imanaysaa annagoo waddanka ka hadlaya.
Dekeda ka hadlayna.
Waa miya waa
War me.
Waa maxay?
Suga annaga.
Waa maxay?
Waa ninkan waxa weeye, waa nin xiniyale.
Haye.
Waa ninkii reerka u hadli jiray. Waa soo xullay.
Aniga, haa.
Haye.
Een waxa weeye tiisa haddaan la qaadanay. Annaguna taa wadaan.
Dee ma qaadanayno.
Waayo inaad ira dekeda.
Mashaah baan waa iya qaadanaa. Waxaanu ka hadlaynaa shirkadaha waddankii la keenay.
Haye.
Dekedii bay la wareegeen.
Haye.
Qaar kale, mid kale jaynu iska soo horkaco, wuxuu yidhi shidaal baan baadhaya.
Haye.
Waxaasaanu ka hadlaynaa.
Haye.
Shaah baa ku
Shaah iyo
Dhegayso.
Ah.
Waxa aad sheegaysaan iyo shirkadaha yimi ha yimaadaan. War innaga danteenna ma ka hadallaayo? Ma ka bilownaa halkaa aan idiin sheegayo? War qofaan 1000 shilinba soo helayn haddii 1500 shaahii la yidhaaho, xaguu ka shaahaya?
Dee meel.
War roodhidii war ma haysaa? Roodhidii war ma haysaa?
Maalin kasta kumanaan baa ku dhinta badda. Dadkayga wax bartay maalin kasta kumanaan baa badda ku dhinta.
War dadkan miyay waalan?
Waryahay.
U shaqo tegaynaa marka.
War arrintayda.
Meel yuu ka hadline.
War meel ba isku wada raacnaa.
Meel ba isku wada raacnaa horta.
Haa, taydaa ha la qaato.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wasalaam.
Arrin baa meesha ku hayseen adagoo aan la yaabnay.
Haye.
Walmaad reyaal waxa aa wadda. Waanu maqlayn.
Haye.
Sheekadaa ninkaasu keenay.
Ma ninkan?
Haa.
Ee.
Waa sheeko muhiima. Salcaddii samadaas ee u kacday. Sigaar daa hadalkiisa.
War maceeshadda aan ka hadallo, maceeshadda. Niman yahow.
Wax halkaa la mariyaabaa la doonaya macaashada.
Anigu horta waxaan ka hadlay may maqlaysi.
Waxba kamaad hadlay.
Waxba kama wax allaale wax.
Miyayna waxba isku raaci karayn?
Maya, waa isku raaci karaynaa.
Adeer, taada dib ma u dhiganaa?
Maya, u dhigan mayna, tayda ha soco.
Loo dhigi maayo.
Maxaa loogu dhiganaya?
Ninkan waa ninkii reerka u hadlay.
Waryaahe.
Ninka reerka u hadlay.
War wallaahi waryaahe, maxaa leedihiin?
Horta buuqay.
Waar arrintay Waar ha bur, aniga tayda haddii la qaadan waayo ha burburo.
Shirkaa burburinine.
Wallahi ninkaas.
Waayo maqaaxidani way nagu dhowdahay. Shaaha 1500 iyo roodhidan iibka.
Hadda ninkaas Hadda ninkaa diidantii. Laba dumarana waa leeyahay.
Hadduu laba dumar helaya maxaa
Laba
Waa runtiisa, arrintayda ha la qaato baan idin leeyahay.
War inaga joog, war yaare.
Shirkaa burburinine.
Waar ha burburo.
Dhallinyarada maxaa loo hayaa marka la diiday dalkii
Waa Dan baanu ka hadlaynaa annaga.
Haweenka maxaa loo hayaa?
Yaare.
Raggiinaa laydin haya.
Raggiina.
Haweenka maxaa loo hayaa imika?
Dee ninkaaga
bad bay ku
War adeer, weer faqalale hala gelini.
Waaryaa. Wallaahi wuu burburay kayga haddaan la qaadan ha burburo.
Ya.
Ar eeg anigu waryaa.
Ha burburin.
Waa burburinaya. Waxaan u burburay tayda ha la qaato.
Ma roodhi?
Roodhi shirkaa u burburin.
Roodhidayda ha la qaato iyo koobkayga shaaha.
Ma koob shaa sika ku burburinaysa?
Maxaa nugu burburin weyne? Miyaa gaadheen halkaa?
Ninkaa hadalkiisa hadda yuu kuu dhuumanaya. Ninkaasi wuxuu yihi waryaaneen wax kale yaan laga hadlin, maciishada ha laga hadlo. Laakiin maalinba in baa laga hadlayaa. Maanta tartiib maciishada baa waa tii dadka guud.
Baarlamaanka waxaan sixinaya muxuu u jeedaa?
Dee baarlamaanka inaadeer haddii la dirtay, ilaa waa hawl nikaaxige, maxaa u horarsanaysaan? Rag baa aynu hawshan u diran.
Miyaanaan dadkii waddanka ahayn oo ama ku ictiraafaynin oo aanaan
Dee dadkii waddanka haddaad tay ka hadal shaahan qaaliyoobay
Shaahan qaali.
Haddaan dadkii waddankan maxaa noogu yeedhi weydeen? Magaaladan joogno ninkaa xiniyaale magaalada jooga oo reerku
Waa runtiisa, anigu magaaladan joogo taan ka hadlayaana waa dan.
Haweenka anagu
Waryaana hoos ma eegna. Waar hawl aan lagu
Inagu kala kaxeeyo meesha, mar kale isku nimaado.
Mar kale.
Anigu laakiin shaah dadka hala soo geli.
Waar la soo gelaya, maxaa la soo geli waaya?
Laba sugaa fadhiiso.
Maxaan ku fadhiistaa? Rag lama haye.
Naag ninkeedii furay baa 24 saacadood halkaa kugu haysanaysa. Ha horta naga tag.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله إلى ما مهدله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddoomiye mudanayaal, milgeya maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta hortiinna imaado. Waxaa ii qorshaysan oo aan ku tala jiraa dhowaan insha Allahu in labada gole u jeediyo khudbad sannadeedkii toddobaad, taasoo aan ku lafaguri doono waxqabadka iyo siyaasadda ku wajahan arrimaha soo socda. 1, siyaasadda arrimaha dibadda. 2, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. 3, abaaraha. 4, doorashooyinka. 5, ka hortagga qiibadhaca shilinka Somaliland. 6, adkaynta nabadgelyada. 7, garsoorka iyo cadaaladda. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigoo cuskanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 38aad, 38 faqradiisa shanaad iyo lixaad oo qeexaya fadhiyada wadajirka ee labada gole, waxaan u dalbaday fadhigan aan caadiga ahayn in ee labada gole inaan idinka xog warramo, isla markaa aan idiin soo hordhigo nuxurka heshiiska ee asaaska saldhigga military Ee dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta aynu ina weydiisatay. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaa hubaala inaynu ummad ahaan gaadhay guulo waaweyn tan iyo intii aynu la soo noqonnay madax bannaanadeennii 1991-kii. Waxaynu ugu horrayn dhidibada u taagnay degganaanshihii iyo nabadgelyadii dalkeenna, innaga oo hurgufihii iyo xagtimihii dhexdeenna ka
Ogol mashruuca saldhigga militari ee Berberay gacanta taaga. Waan hadal ma rabnaan, hadal uma baahni, cod baan qaadayaa, hadal uma baahni. Soo jeedintii waxaa oggolaaday 144. Waxaa diiday halbaa diiday, halna waa ka aamusay, anna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay.
Shaqaalweynaha ka howlgala dekadda magaalada Berbera qaar ka mid ah ayaa si weyn u soo dhoweeyey mushahar kudhinta ay u samaysay shirkadda DP World ee maamusha dekadda magaalada Berbera. Maranusaaka mikrofoonka la dhex qaadnay dareenka shaqaalaha ka howlgala dekadda magaalada Berbera, waxaanu la kulannay qaar ka mid ah madaxda waaxyaha kala duwan ee dekadda Berbera iyo saraakiil ka tirsan shaqaalaha dekadda, waxayna dareen farxadle ay ku soo dhoweeyeen mushahar kudhinta ay shirkadda DP World u samaysay iyo horumarka ay ka wado dekadda.
Ka shaqeeya ciidanka security-da, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Axmed Siilaanyo. Wuu mahadsan yahay horumarkan uu dekadda Berbera gaadhsiiyey gobolka Berbera. Waa qayb nasiib ay u yeelatay gobolka Berbera. Barisaabkaan u mahadnaqayaa gobolka haysta, madaxda gobolka haysata waan u mahadnaqayaa. Waxaa Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaanu u mahadnaqaynaa horumarkan dalku ku tallaabsaday intii xukuumaddan Maxamuud Siilaanyo garwadanka ka ahaa. Horumar buu gaadhsiiyey waddanka. Ha la ogaado baan leenahay. Annagu shaqaale hoosaadkii haddii aanu nahay, waxbaa noo kordhay, wax weyn baa noo kordhay. Mushaaharaanaan qaadan jirin baanu qaaday.
Ka shaqeeyaa waxa weeye waa HR-ka. Anigu waxaan u arkaa systemkii hore dekeda ka jiray iyo systemkan maanta ee shirkadda DP World in shaqaalaha niyad ay sami u shaqaynayaan, lacagtooda mushaharkoodiina aad iyo aad u kordhay, systemkii dekeda ee manualkaana laga baxay oo software.
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum assalaam.
Walaal, waxaan doonayaa mushaaradeydii.
Maxaad ahayd walaal?
Waxaanay qoladii shaqaalaha dekadda ee DP World.
Qoladii shaqaalaha DP World?
Haa, ee dekadda dee.
Haa, magacaaga ii sheeg walaal.
Magacayga waxaa la yidhaha Saare Saleebaan Xasan.
Sahre Saleebaan
Xasan.
Waa tan walaal mushaharadaadi. Soo Sahre Saleebaan Xasan maaha?
Haa.
Halkaana saxiix oo taa walaal mushaharada.
Wariyaahe.
60 milyan.
Wariyaahe, matana mushaaradeeda aniga?
Haa, meela shaqaalihii DP World ahayn?
Ma shaqaale DP World baan anigu ahaa.
Dee waa lacagtaadii walaal, meel Sahre Saleebaan Xasan lagu odhan.
War haddii la lacagta weliga maan qaadanine, maa lacagtana waa khalad, iska soo hubiya walaalo.
Magacaa meel adigu lahayn walaal?
Maya, waan lee walaal.
Waa lacagtaadii walaal, haddaba waa waxaad shaqaysatay.
May, may, may. May.
Wax kale maaha.
May, lacagta saxiixina maayo, qaadana maaye. Waxaana mushaara weligay anigu maan qaadanine, waan iska soo hubinaya, ila meesha dhici maayo anigu ya.
Na waa waxaagii lacagtan, waa shaqa, waxa weeye mushaharkaaga.
War maya, maya, sii hay baan ku inta lagugu imanaayo, iska sii hay adigu. Bismillahi rahmaani rahiim. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Ma fiicanta inaade?
Khayr ii warran, xaggaad u socotay?
Warnii xaggii shaqadan ka imiyo. Qoladii baan sin mushaarada u doono.
Qoladee?
Qoladii dekadda.
Haye, oo maxaad hayda wel?
Anu waxaan shaqaayada DP World.
Qolada DP World dekadda.
Haa, ayaan ka shaqeeya anigu ahaa.
Haye.
Dabeetana mushaarada baan doontayoo waxay siiyeen mushaharada ka fara badan.
Oo intayn leega?
Dee lacag ilaa 4 milyan.
Lama la waa ku warran markaa miyaad maxaa meeday lacagti?
Dee dabeetana madaxaasaa bay xun, waxaan ku lacagta anigu ma lihi, aan iska soo hubsado, waan iska keeni doontaa, waxaan qolada kala qabo.
Laa waa tii lalahaa dadka mushaharkii baa loo kordhinaya, qaar baa xuquuq la siinaya, qaar baa yidhi gawaadhi lacagaa loo raray.
Walle.
Laa mushaharku wuu kordhay adaa lehe. Soo qaada lacagta, lacagta ha ka tegi.
Alla inaadeer miyaan ogaa?
Laa soo qaada lacagta.
Waayahay, iminkaan doonanay inaadeer.
Soo qaaday.
Dee waxaan iska soo
Waxaa la yidhi lacagtii waa loo kordhiyo. DP World way kordhisay mushaharkii.
Mushaharka way noo kordhisay.
Markaa soo qaada adaa leh.
Haddaan doonay.
Waxbaa ka qaldama, waa xafiise.
Waa runtaada, haddaan doonay wallahi.
Soo qaaday.
Wallahi ninku waa nin wanaagsan.
Adduunyada tan aanu anigu taaganay, bal adduunyada tan ee dheh waddankan yar ee meel kasta looga soo dhiila dhaansaday, ee la yidhi waa saldhig baa la ansixiyey, ee la yidhi waa shirkad, Ee la yidhi waa China shidaal baadhaya, ee la yidhi war bal waddankan annagu xaggaanu istaagnaa waa maxay sida tanu dee lisi maaha raggii waaweynaa magaaladaanu nahay maxay noqonaysaa dee taas maanta ayaan saldhig baa la ansiyey.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waryaahe, ii warran.
Waar waa nabada, bal waran.
Wareedhe, maantii horena raggii hadlayay baad ku jirtay. Waad ogeyd shirkaddii hore.
Xun baa saa u buuqda adigoo cidlo taagan.
Shirkaddii horena waad ogeyd, maantana waad arkaysay in la ansixiyey saldhig oo Imaaraadku leeyahay. Waddankeennii waa kanoo qoobad baa loogu soo shubo, nafti waa laynagaga wiriiqsiiyo dee inaad ile waxa weeye raggii waddankana innagaa waxa weeye.
Yaa ansixiyey?
Waxaan siiyey baarlamaanka.
Baarlamaanku kuwii loo doortay shuruucda iyo sharci dejinta iyo qawaaniinta dalka miyaanay ahayn aynu u dooranay?
Haddaynu doorana waa la afduubay.
Yaa afduubay?
Dee soodii arkay gebigooda looxaan bay ahayn, fara iska taagtaagayeen.
War labadii goloba inay ka hadlayeen meesha
Labadii goleba waxay ahayn caagag. Wax allaale waxay bal markaa waa baarlamaanku miyuu waalan?
Adeer.
Haa, saldhigga kan wixii kale baan iska day, saldhigga aan joojin.
Waa yahay. Ile waxbaa la isfahansiiya, haddaad nin weyn tahay oo magaalada joogto waa inay indhuhu kuu dilaacsanaadaan.
Waa caynkaa.
Maanta shirkaddan la keen saldhiggan aad ka hadlayso iyo shirkadahan iyo waxan waa dalkeenna horta faa'iidadiisa. Balse haddii laba diido la yidhaahdo waynu joojin karayna, hala joojiyo oo maanta ay dib inooga noqdaan, hadday maanta halkaa ciidama inaga soo galaan iyo dawlad inagu soo duusho tawaangideeda iyo kaarayaasheeda iyo diyaaradaheeda wadataa, ma iska difaaci karaynaa oo ma iska qaban karayna?
Ma haddaynu ka diidno qaar kale la soo galaan?
Haddaynu kaa diidno qaar kale oo aan waxba ina weydiinayna soo galaan.
Kaasu waa gardarra cade. Gardarra Ilaahay gardarrada ma jecla.
Waar horta wax ma iska celi karaynaa?
Dee waxa weeye oo taa markaa hadday duulimaad ku yimaadaan oo innaga iska kay qabsadaan.
Oo iska kay qabsadaan oo madaxa inaga wada joogtaan.
Warba dee miyaan markaa BBC diyo sheegayn iyo hoonkay balsaa u qaadaa dhigayno Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysana aanay wax inaga celin aanay la hadlay.
Waar Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ka baxo. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxba ma qabatee. Imise dal baa inaga waaweynaayo Alcabaas iyo Alxuseen iyo Alkuruus samaystayoo maanta aan midh ka taagna Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa miyaanay joogin?
Oo waa dalaalkii.
Oo meeday Ciraaq meeday, oo Libiya meeday, oo Suuriya meeday, oo Tunisiya meeday, oo imisaa maanta iilka kale daar daar milyan milyan waxaa imisaa kale.
Marka ma waxaad leedahay?
Maxaa kuwa wax loogu qaban waaya?
Weynaar miyaa iska keensan?
Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waar bal arrinta tan. War yaaraheen. Rag waaweyna waa tii. War adeer waa ka rag yimi. Waar yaa. Saldhig baa la ansixiyey. Waa arkaysa xalay.
Horta caqligaaga wax ma garanaya?
Caqli haa.
War inaadeer taa aad ka hadlaysaan.
Ninkan bal dhegeysta.
Mid ka xun inaadeer arrinta ugu xunee maanta taagan.
Oo kale.
Yaan anigu inaadeer oga.
Waa maxay?
Maalin walba waxbaa ka xun.
Inaadeer ma waxaan qabtay miyi.
Haye.
Meel walba waxaa laga qoday bicihii markii xoolihii ay gaadhi waayeen ayaa reer waliba bac qoday.
Haye.
Bacahaasi baraagay ku dambaynaya.
Haye.
War baraagaha aan ka hadalno aan nidhaahno dadkii wataa raxmaddii da'day.
War yaareen. Ninkan horta miyuu dhimaya? War yaa.
Horta waxaanu ka hadlaynaa ma fahmaysa.
Saldhig baanu ka hadlaynaa la bixiyey oo Imaaraadku leeyahay.
War saldhigga miyaan rag loo qaybin oo aan baarlaman iyo sharci dejin iyo guurti iyo sawti maaha xaggaasaa ku
Dee way saxiixeen.
Waarba Sug sug, mid ka sii daran baana nooga.
Dee waa runtiisa, xukuumaddaa ku shaqeeya.
Waa maxay?
Waxa weeye le inaa hoos u egtaan oo aad dusha saroon ku wareegtaan maaha. Hoos u eega waddanka, hoos u eega. War anigu waxaaban la yaaba laamiyadan la sameeyey aa aragteen cusbaayooda la wada sameeyey, mid walba waxaa la dhigay askari jiifa madaxda martaa gig qa.
Qodhaa iyo xerdaaba ku
Maxaa ka
Maabal hadda dhegeyso.
Way jirtaa.
Weliba taa waxaa ka sii daran liin Masar laga keenay oo dalka lagu soo daayay.
Waar nimankan
Waar adeer liiliya waxaa lagu kanaanaan.
Inaadeerow arrintaa taa aan qabanno oo halkaa aan hoos u eegno oo.
Dalka hoos
Adeer waa fiicantay deegaanka in la ilaaliyaa.
War way fiican tahay.
Laakiinse maanta arrin kale aanu ka hadlayna.
Maya, maanta taayada ka hadla.
Dee maya, taa ha laga hadlo inaade ileen tanaad war tanaynu shaqo ku leenahay dee miyaynaa sicbi hayn?
Wariyaahe.
War horta miyaad xanuunsanaysaa?
Ma xanuunsanay wallahi, waa ninka reer
Idinkaa xanuunsanayo rag waaweyn oo madhana bal waxaa ku wareegaysaan day.
Waa madhantii.
Maxaa idin waar halkaa maxaa idin geeyey? Miyaynaan ummad war ummad miyaan loo dooran meeshan?
Meel loo doonay.
Oo dabadeedna
Dee way bixiyeen.
Dee ama ha bixiyeen ama badda ha ku dareen, maxaa idinka galay?
Oo hadday xumaan la timaadona?
Waariyaahe hoosteen war hoos ma eegnaa hoos.
Ma innagii baa daadina hoos maraya?
Innagii baa daadina hoos maraya.
Dee waa saldhigan.
Intaad meesha Ya.
Waa saldhigan. Saldhigan la bixiyey
Waar maaha.
War maaha. Maahe dushii sarena.
War waxaanu ka sheekaynaa, baco.
waa muraayad. War dushii sarena waa muraayad. Hoostiina dadkii. Waa ka besba.
Wariyaahe.
Waxa la isku haystay waa qof waliba shaqadiisiibu ka teg.
War iska bax qornaada.
Adeer, hana wareerin, maalin walba dad baa ku daba socday.
Ya war waa goorma?
Waa lagu daba socda adeer, maalin walba niman xiiqa baa ku daba socday adeer. Waa mahadsantii, waxna waa laga
Waa arrin kastama idinku baa iskale miyayna noo yeedhi?
Waryaahe, maxaa ujeedaa?
Maxaa ujeedaa?
Annaga taayadan wax nalaga qabto, wax nala eego.
Ciidankaas hadduu soo duulo.
War ciidankaasi hadduu soo duulo maanta, ciidankaas saldhiggaa la sheegaya waxbay naga
Askarteenni miyaana milatarigeenni iyo saraakiisheenni janamadeenni iyaguna maxay qabanayaan?
Dee adeer, iyo kuwan shirkadooda
Waayahay, haddii meel la yidhaahdo China la keeno oo shidaal bay baarayaan, oo meel la yidhaahdo waxaa la keenay saldhig, oo meel la yidhaahdo shirkad baa la keenay, inagu xaggaynu istaagnaa ku shaahnaa?
Adeer, meel waxan waa horumarkii dalka.
War waxaadan fahansanayn ha ka sheekayni.
Waa
Meeshan baraagaa noqonaysa ma ka hadala?
Limayo ninkan adeer.
Meeshaa baraaga.
Liinta masar baa wallaahi U daran, war baanad ka hayne, war baanad ka hayne, dadkeennii oo dhan baa cunaya, miisaskay saaran tahay, ma ka hadalla?
War yaadhihe.
Naga taga, waxba ka War waa maxay waxan?
Waryaale. War barda maa isu nimaadno niyow, waxaan anaga waxba ka garanmayno.
War nimanku waa
Salaamu calaykum. Iska warrama in adeer. Ila nimanku waa wallaahi waa soo waryahay. Xagga ka shaqaynayseen maanta?
Dekeda.
Dekeda. Dekedan caadiga.
Haa, dekedan caadiga.
Dekeda sawtii lalahaa shirkad baa qabsado, shaqaalihii oo dhan waa laga hufay oo iminka wiish baa wax dejiya.
Waxaasi ma jiraan, annagaa ka shaqeyna imka, annaga ka soo ruuxnayba.
War dadku been badana. Sawtii lalahaa wiish baa roga.
Waa been, annagana annagaa rogno imika, annaga ka soo baxnay oo shaqadii imika ka nimiba.
Oo idinkaaba ka shaqeeya?
Annagaa ka shaqeyna.
Oo yidhahdeen markii hore iyo iminka imaa laydin qaatay.
Dee imika waxaygu waa rasmi.
Hee.
Markii hore waxay imika waxaygu waa rasmi oo caadi baan u qaadanaa.
Caadi baa u qaadataa?
Oo rasmi weeye waxaygu.
Oo heedhe adeeru, dadkii dekeda dee shaxshaxaadi jiray, iska gelgeli jiray, wax ka soo helheli jiray.
Shaxaad ma jiro, shaqaa loo baahan yahay, shaqo imika shaxaad ma jiro. Shaqaa loo baahan yahay.
Shaqo.
Haa, sawdiga ninka weyne maxaad shaxaad ku falaysaa?
Ma ile waa laysu dhiibya.
Xooggaagaa lagu shaqaysanaya, xoogga.
Waar waar oo heedhe talow iminka oo lacagta goorma qaadateen?
Anagu waxayga iminkaa la qaadanayaa, akoon bay ku dhacdaa waxaygu.
Akoona?
Haa.
Waar ma laydin tiriyaa miyaan?
Maya, maya, akoon bay ku dhacdaa.
Akoon bay ku dhacdaa?
Haa.
Wax ma haysaan oo heedhe, wallaahi oo bilaahi waa shaqaysateen oo adeero, islaantayduna way ka shaqaysaa dekedii.
Iyada weydii islaantaada.
Haa, talo mushaarkii ma loo kordhiyey?
Imikaaba mushaharkii la qaadanayaa, iyada weydii, meed iyada weydiinin?
Waa weydiinayaa.
Iyada weydii.
Waaye inaadeer, waaye oo haye. War sawtii lalahaa, war sawtii lahaa dekeda shirkad baa qabsatay.
May qabsane.
Waar kaale kaale, inaad sawtii lalahaa shirkad baa qabsatay oo shaqaalihii waa laga hufay hadda.
Lagama hufin, annagaa imika annagaa ka shaqeyno, sidii baan ugu shaqeyna.
Kuwii ka tegey sidee baa la yidhi?
Kuwii ka tegey waxaa la siiyaa dee waxaa la siiyaa xuquuqdoodii baa la siiyaa.
La siiyeyba?
Waa la siiyaa oo halkooday ku qaataan.
Ma ahae.
Qaate.
Alla dadku been badan waa yahay inaadeer, waaye oo kaalaya ma maxaa waa orda bal waaye adeer haddadina waxba alla wallaahi wallaahi. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waryaahe. Ii waran.
Waa nabade.
Oo wallaahi oo heedhe. Waa adigii xanuunsaday waaryaah. Ma markii aad xanuunsatay baa dekadiina lagaa eriyey?
Waa layga meeri aniga, shirkaddu iyada ay qaaday ba dhakhtar dabadeed ay geysay.
Geysada?
Haa.
Ma shirkaddu?
Shirkadda ay qaado dabadda ay geyso, waa laysoo daweeyey.
Oo iyadaa lacagta yaa qabay?
Dee kharashka iyo waxba iyadaa qabtay.
Ma shirkaddu?
Shirkaddu.
Oo mushaharkaagii ma qaadataa?
Haa, waan qaataa.
Oo iminka dawooyinkana miyadaa bixinaysay?
Waxaba iyadaa iga bixisay.
Oo anna waxaan islahaa markii baa la eriyaday.
Layma eriyine.
Oo heedhe, mushaharkaagii miyaad qaadatay marka?
Haa, waan qaatay.
Oo waad qaadan jirtay?
Waan qaadan jiray.
Ma adoo buko dhakhtar ku jira?
Haa.
Iyadaa bixin jirtay isagana?
Iyadaa bixin jirtay.
Oo ma qaadatay imika?
Haa, waan qaatay.
Wax ma oo inaad heedhe.
Haa.
Waryaha, shirkaddu waaba wanaagsan tahay hadday macal qofka buka dhakhtar geynayso.
Iyadaana geysay oo.
Alla dadku been badana. Waa dadku waa been mise soconaysa.
Maxay ku yidhahdeen?
Waxay yidhaahdeen qofkii bukooda saasay khaanadda uga tuuraysa.
Waar iyadaa mushaarkii noo kordhisay oo na hagaajisay oo Dhakhtar dabadeedna geysayo, waan xanuunsanay, kuwan kale iyagaan eegi jirayba.
Oo heedhe, maqa tolo hadda islaantaydu way ku jirtaa, dekeday ka shaqaysa. Tolo iyada mushaharkii ma loo kordhiyey?
Islaantaada?
Haa, mushaharkii tolo ma loo kordhiyey?
Oo islaantaada miyadaan isu sal bannaanayn?
Dee waa isuusan bannaana.
Dee waa la kordhiyey, miyay kuu sheegin?
Maxay?
Xurguf baa jirta adiga islaantaada.
Ma iyada ku tiri xurgufaa naga dhexaysa?
Waar maya, wallaahi waa aqooni ma yacni dee miyay kuu sheegin? Meel baa wada joogtaane, miyadan meel wada joogin islaantu ayadan?
Dee maya, way ka shaqaysaa.
Dee say kugu sheegi weydaa, miyaan islaantaadi ahayn?
Ama way tahaye, dee ma maantaa la qaadanaya baa layidhi?
Maantaanu qaadanno.
Wax ma haysaa?
Maya, lacag maka jeeb kuma hayaa, akoon bay ku dhacdaa.
Ma lacagtu?
Aa.
Hadee akoonkaasaa isna xitaa masaakiintii qadiyey. Waryaadhehe, qofkii wax loo dhiibdhiibi lahaa oo heedhe, islaantu maanta qaadanaysa iyaduna.
Dee maantay qaadatay, miyaan iswaraysan bay islaanta?
Dee ma waa iswaraysanaaye.
Ma xurguf baa adiga islaanta dhexdiina taala?
Yaa kugu yidhi?
Maya, aniga cidiguma odhanin, say kugu warrami weydaa baan ka
War way i warramaysaa.
Yaa.
Wallaahi mar hadday dhakhtar ku geysay, wixii la sheegaya waa been.
Waxba kama jiraan, wayna daweyso.
Waad ku xanuunkii baabaad ku soo xasaatay berigi hore, saamaleyl baa ku dilay.
Haa.
Waa lagu daweeyey.
Waa lay daweeyey.
Waayo inaade
Waay.
Islaanteed iminka waxay ka shaqaynaysaa ilaa weligeed inta hore.
Waan gartay.
Oo shaqaalaha ugu horreeyey bay ka mid ahay.
Waan gartay.
Lix bay dhashay de iminka, inta aniga ii dhashay inta ay ka shaqaynaysay meesha.
Dee annaga maxaa naga galay saantaada iyo lixdan ku dhashay? Saantaada iyadoo warayso, mushaarkana waa loo kordhiyey, iswaraysta.
Waayahay, waay waay, hay adeer, waay.
Waxaasay qabteen raggii aan sheegay. Raggaan ilaa way u maqan yihiin. Hawsha way u saaran yihiin. Ee waa kuwa waxaa qabtay.
Waa haddii wuxuu ku yidhi waa shantan sano.
Nimanka aynu maagayna haddii ay arrintaasi dhabowdo oo ay sidaa noqoto, maxaynu uga abaalgudayna?
Hadday taasu dhab noqoto oo shantan sano ile waxbaba maahe ay sidaa noqoto, taalooyin baynu u dhisaynaa.
Taalooyin baynu
Hadday sidaa noqoto.
Haddii imika horta iyagaynu eedaynaa. Kii keenay lahaa meeshuu soo xidhay khadka taallaa loo dhisay. Hadduu saa noqoto.
Shimbir bay leeyihin, shimbir buu noqday, way taalo.
Hadday laakiin noqon weyda, dhagax baa lagu dilay.
Maxaa loogu dilay? Waba noqonaysa.
Tani hirgashay horta taayadii ninkan
Inaadeen. Arrintaasi waxoodii qabtay.
War waa maxay?
Dee taalla innagaan laynoo dhisay, halkan hoose ma ka bilownaa?
Oo maxaynu qabanaa?
Dee waxaanu qabanaa.
Haddaba daawadayaal, muuqaalkan arkaysaan ee idiin muuqda waa sida ay shanta sannadood ugu tala gashay shirkadda DP World, waa waxqabadkeeda soo socda. Haddaba haddii ay sida noqoto, insha Allahu bismillaahi kariim, waxaa xusid mudan oo in loo mahadnaqo mudan mas-uuliyiinta ka soo shaqaysay hawshan, haddii ay noqoto xukuumadda, haddii ay noqoto xisbiyada mucaaradka, haddii ay noqoto labada gole iyo weliba haddii ay noqoto shakhsiyaadka ka soo shaqeeyey. Waxay mudnaan doonaan oo la xusi doonaa oo taariikhdu ay ku geli doonaan, ay qori doontaa dadka arrimaha ka soo shaqeeyey iminkii iyo haatanna sidaa iyo
Wadaajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wadaajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshano, wada jirano, aan isweheshano, wada jirano.